Xaflad lagu daahfurayey qaaraan ururinta mashaariicda biyaha ee Xudur iyo Qansax Dheere ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaas ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, ganacsato iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee degmada Buur Hakaba, Maxamed Ibraahim Nuur. Dadka ka hadlay munaasabadaas ayaa sheegay inuusan jirin horumar muuqda oo ka jira deegaanada iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, loona baahan yahay in bulshada si isxilqaan leh ay ku horumariyaan islamarkaana daboolaan baahida iyagoo isku tashi muujinaya oo aysan waxba ka sugin dowlad iyo maamul, lana siiyo mudnaanta koowaad biyaha oo tiir dhexaad u ah nolosha asaasiga. Kulankan oo ay soo abaabushay hay'adda Shaqadoon oo ka howlgasho meelo badan oo ka mid ah dalkeenna Soomaaliya ayaa Ciise Mucalim oo ah wakiilka hay'adda Shaqadoon ee Xudur ayaa sheegay si mashaariicdan biyaha ee looga hirgelinayo deegaanada iyo degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool loo baahan yahay in laga qayb qaato barnaamijkan khayriga ah, qof kastana uu ka qayb qaato taakulayntan qaaraan ururinta.
Hadhow de haddii markan barnaamijka la suurtageliy, wayba badbaadasay sustainability barnaamijkaasi. In badan kolley ogniin weeragaas may la dhisay walbadan oo mashaariic la suubiye, hoob la suubiyo gacanti walaa suubadibi meelo ku bata hatan walboobe ogdiin Baydhow wala ku dhiyo ogayteen, mayba marxaladii oo dagaaladii maraay ogayteen deegaanada kale saas oo kale barnaamijaa la hirgeliyey. Barnaamijkaas hoob la hirgeliyo, dadkii wadi meelo ku baahan way ku haysa marka inii mayba lankas amba kursiga lanko kursigaada, lanko jiingada fogsada, lanko wayba wal al walaa ku deeri kor iniis meelaas ku qaada se taasan ka dhina. Markan may la dareensiiyey bulshada ini dareenta lahaanshaha waxyaalaha ata khaasatan wanoo duranka aragna way kumaday ini meel welba may jara isbitaal oo degmada Xudurka yaala oo dhasatay oo qaraan laka dhasay.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda qaaraan ururinta mashaariicda biyaha ee Xudur iyo Qansax Dheere ayaa ka hadlay muhiimadda ay mashaariicdan u leedahay deegaanada Koonfur Galbeed oo ay caqabaduhu ka jiraan.
May fadeeya dhallinyarada oo ama hay'adda maxalliga oo Shaqadoon, maadaama barnaamij oo dhaxalgal ee bulshadii waltaraw iyo deegaanadii Koonfur Galbeed ku bilaawe, maylana eedanka maasami mahadnagaana waana wal eed iyo eed mayb waa runtii wala la taabadiyo la hirgeliyo la xaqiijiyey wal eed iyo eed wal taran lew.
Waa arrin eedan wanaagsan haddii una ana dhalinyaradii bulshadii mayban ninku baahanyaa inuuna qeybtan ku qaadan. Sheekh Ciise baan sharaxay walay deegaanadaas iyo inshagada iyo ku qabada iyo walay hata degsan ceelal la aragaani ceelal kale hatana yalan socda.
Muhiimadda oo leeyahay meel raay barnaamijkan, muhiimadda oo leeyahay qoditaanka mise helitaanka inuusa suurgalo barnaamijka. Runtii Xudur oo kale hata may bakiyaalay saddex eel oo qaar may la raay may nagdeen dhanaanga nagdeen bersho may la ka dhisay meel ninka talagal eel birta oo kale may kiyaalay hal eel riga kiyaal eel riga qareero. Waxyaalaha wan may baa Shaqadoon iyo barnaamijkan oo kale ee ku codsadaan iyo dadweynaha ini barbosa galeen oo kale intii wala ku dhis may baa hal eel riga kiyaal magaalada eelalkan oo sida gobolada may la raay Baay, Bakool iyo Shabeelle Hoose kiyaalan ma kiyaalan. May baa hal eel riga kiyaal, halkaas eel rigna qareero. May baa haddii laga heli lahaa eel macaan may baa iyada muhiim ah taasna may baa talooyin kalo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.